Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa sawiro ama screenshot aan ka soo qaaday wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil. Twitterka ciddi gasha way arkaysaa. Waxaa la yaab leh dadka taxaliiliyana 100% ay leeyihiin, macnaha sida waxay u shaqaynaysaa wasaaradda adiga warfaafinta oo kale ama propagandada oo kale. Yani waxay xux leedahay Yurubiyanka, waxaana ku qoran 3000 oo mayl ayay sawaariikhda Iiraan gaarayaan ee hayeey Iiraan Yurube iska jira. Okay, waan ka hadli doonaa biidn illahi tacala qoraaladaas guud ahaan iyo sidaas oo kale asagoo weeraraya Erdogan iyo Xamaas hogaamiyaashooda kulmay. Marka magacuu isticmaalayo ayaa aad iyo aad loola yaaban yahay. Wuxuu isticmaalaya Ikhwaan Almuslimiin. Ikhwaan Almuslimiin macnaha waana erey ay inta badan dowladaha Carabta, Sacuudiga, Imaaraadka, Masar ku dar ay isticmaalaan. Gaar ahaan macnaha waxaan dhihi karaa dagaalka Ikhwaan Almuslimiin kala dhexeeya Carabta, waddamadaasi aan hadda sheegnay, kalama dhexeeyo cid kale, yani cadaawadday u qabaan. Marka asagana tii u isticmaalaya iyo sababta u isticmaala waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Bin Khafiir wuxuu leeyahay, dabcan shalay mahanadaraad u ahaa hadalkan, waan ilaaway si aan uga tagay, laakiin inaan sheegno aan kan kusoo daran aad u muhiim u yahay, sababtoo ah wuxuu leeyahay maxaabiista Falastiiniinta way naga bateen, tiraday ka bateen, sidaa darteed waa inaan hala laayo, yani sharcigaas waa inaan soo dejinaa. Almuhim kaan isdu taagaynaa, ninkan waa sarkaal ama askari ka mid ah askarta Israa'iil oo la dilay. Waa intaas un asaga. Arrintan ayaan ku bilaabaynaa. Ceeb, ceeb, wax kale ma dhihi karo. Hal mar video aan ku tusayaa, kuma sheegaayo kumana hordhacayo, bal video ila fiirsa hal mar. Bacyaashaasi hal mar isho, waa ciidan. Ceeb, ceeb. Bacda fiiri ay wataan, askari walba bac ayuu wataa. Videoyada noocan oo kale ah in caalamka loo soo bandhigo, macnaha xikmadda ku jirta ani ma garanayo, bal fadlan haddaad taqaano nala wadaag. Waa wasaaradda difaaca ama wasiirka difaaca TikTokiisa uu kusoo bandhigayaa bahdilka, rafaadka, yani xataa ciidan tababaran uma eka kolley. Yani ciidanka marka xoogaa waddanka lagu tababaro ayaa banaanka loo qaadaa sida aan ogaa, laakiin hadda kolley ciidan wax kama aqaano, marka waxba badan kama dhihi karo, halkaa iga dhig marka. Laakiin waxaa ka ciilooday, u fiirsada, ilah baa idinku dhashay bacda. Bal u kaadi hal mar weli wax yar marka uu agtooda maraayo ii kaadi. Nacam, waa kana. Macnaa waxaa la fiirinaya ciidamada baxayo, waa la macsaameynaya, mid walba bacdiisa u taalla. Bal arrintan Soomaaliya maxaa ka dhahdeen? Ilaah baa idinku dhaarshay, arrintan maxaa ka dhahdeen? Yani xataa iskuma yaqsoonayaan. Yani aniga wax aan ku fasiro kolley ma aqaan. Bal arrintan ciddii fasir u haysa ama wax ka dhehaysa, fadlan nala wadaag oo commenting noogu reeb, maxaa yeelay waa meel ka dhac. Fadlan wasiirka difaaca ha laga reebo kaamiradan uu wato. Macquul ma ahan kaamira in lala daba taagan yahay ciidamada. Kow, waxaana iga muuqata meeshaasi xirfad yari iyo dayacaad. Wasiir dhan inuu ciidamadiisa oo kaamira la daba taagan yahay meel walba, ama xataa kaamira hala daba taagnaado oo aan dhahna xataa waa propaganda iyo yani way fiican tahay oo kada aan dhahna xataa, laakiin ciidamada oo sidaa u bahdilan in lasoo bandhigo oo bacyaal ay wataan oo ku faanayaba, yani diyaarada qaadayso, yani kada boorsooyin ba loo waayey. War yani waxyaalaha qaarkiisa, sawirada qaarkiisa naga qariya. Kole wax laga xumaado weeyaan aniga ahaan ra'yigayga, macnaha wax loo dulqaadan karana ma aha run ahaantii. Haddaan ku bilowno arrintaa, halkaasaan uga tagaynaa, ra'yidiina arkaya biidn illahi tacaala. Waa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Wuxuu Twitterkiisa cid alle ciddii gasha waxay arkaysaa, wuxuu Yurub ku xuuxinayaa Iiraan idiin soo socota, stop Iran now. Hadda cinwaankaana socda, u fiirso, stop Iran now, hadda waa in la joojiyaa. Yaa ku xiga haddeertan? U fiirso meeshan, who is next, yaa ku xiga? Halkan wuxuu leeyahay 3000 oo mayl ayay sawaariikhda Iiraan gaarayaan. Okay, sawirkan marka waxaad arkaysaa waa qaaradda Yurub ayuu soo bandhigay, soo maahan? Annaga wayna soo dhaafayaan, wali halkaasi imaan doonaan. Dayib, haddana arag sartan, ma xusuusto tay ahayd ama waddankay ku taalay. Almuhim waxaan filayaa waddan ka mid ah waddamada Yurub inay tahay, ma Talyaaniga, ma xusuusto, fadlan nala wadaaga sidaas oo kale, mana raadin kara waqtiga yar dartiisa. Almuhim ayuu soo bandhigay, wuxuu leeyahay sawaariikhdii Iiraan ee dalaad nagu soo tuurtay waxay caddeen u yihiin Iiraan inay meel walba ay taarget garaysan karto. Sidaa darteed wuxuu leeyahay inta aynan idin soo gaarin annaga hadeertan idinkaga horreynee, fadlan Iiraan aan joojino. Macnaha sidaas propagando labadan unaan ka soo qaaday, laakiin waa ay tiro badan yihiin. Sidaasa waxay u wadaan macnaha Sida adiga argagixiso lagu dari lahaa, gaar ahaan hadalkii sidaasoo ku cad ciidamada kacaanka ee Iiraan in argagixiso lagu daro ayaa kolley uu u ololeynaya. Ayaamahana waa la wada arrintaasi, kolley waan arki doonaa in lagu daro in kale, Maraykanka inuu ku daro in kale maxuusta umana malaynayo, laakiin sidaa ila tahay, nacam, uma malaynayo arrintaasi. Tayib, waxaan u gudbaynaa aflagaadadan isla wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Twitterkiisa ku qoran. Maxay tahay aflagaadadaasi? Wuxuu leeyahay marka Ikhwaan Muslimiinka waxaa lagu yaqaanaa kufsiga, xasuuqa, meydka oo la bahdilo ama lagu ciyaaro iyo caruurta gubidooda. Macnaha waa tii daraad arrintan ilaah amarkiisa ma aqaan waxay weli u socoto, sababta waa tii adiga la yidhi waa been caruur in la gubay. Macnaha almuhim arrintii ayaa weli socota iyo reebka xataa ku dar, nacam, kufsiga. Almuhim wuxuu leeyahay kufsi, xasuuqa, meydkoo si xun loola dhaqmo iyo gubidda caruurta. Ayib, ereygan muxuu u qaata marka? Ereygan Ikhwaan Almuslimiin saad arkaysaan, macnaha horta farta wuxuu ku qoran yahay waa af Turkiga kusoo qoray, sidaasoo kale Ingiriis ayaan halkan kugu turjumay, waxaana uu ku qoran dhinaca kalena af Cibrin uu ku qoran yahay. Waxa ay leeyihiin dadka taxliiliya marka sababta uu Ikhwaan Muslimiin u isticmaalayaa, dhinacan Yurub wuxuu ka doonayaa taan ku bilownay sawaariikhdan iyo kada iyo warka bakhaay iska jiraay kadaa soo kaca nala weerara iyo wixii lamidkaa soo maahan kow. Marka qoladan sidaasuu ku beer jilicsanayaa. Carabna muxuu ku beer jilicsanayaa? Sacuudi, Imaaraad iyo Masar iyo kulli muxuu ku beer jilicsanayaa? Ikhwaan Muslimiin. Haddaba ogaada, waa kuwaana laba Ikhwaan Muslimiin oo kulmay, waa sidaas. Macnaha caqliga isticmaala u fiirso, yani Sacuudiga Ikhwaan Muslimiin ma tusi karo, Imaarada ma tusi karo, Masarna kaba daranba, waa tay kumanaan xabsiyadeeda ay ku jiraan. Almuhim wuxuu leeyahay marka nin Ikhwaan Muslimiin, nin Ikhwaan Muslimiin ayaa kulmay, ee ogaada Carabay, waa laidinku soo socdaa idinkana. Intaasaa laga rabaa. Macnaha ma fahmaysa caqliga laga ciyaarayo? Almuhim sidaas leeyihin dadka taxliiliya. Haddaan ka gudbo, waxaan u gudbaynaa Bin Ghafiir. Bin Ghafiir maxaa dabcan hadalkan dheer laga qoray uu ula jeedaa? Waxaad ogtihiin 10,000 sida la sheegay inay kor u dhaafeen maxaabiista Falastiiniinta ah ee xabsiyada Israa'iil ku jira. Maxaabiistaasi marka inta badan waxaa la sheegaa, xataa dabcan Qaramada Midoobey ay sheegaan, xuquuq iska dhaafe, yacni waa la jir dilaa, waa qaarkooda la kufsadaa, qaarkooda gacmaha ayaa laga jebiyaa iyo qaarkooda lugaha laga jebiyaa, qaarkood indhehay ku waayaan. Dhibaatadaas ay ku sugan yihiin maxaabiista ku jirta xabsiyada Israa'iil ee Falastiiniinta ah. Rafaadka ay la kulmaan ka soke, waxaa dabcan u dheer ayaa la leeyahay maxaabiista tirada badan ee intaa la eg waxay ku jiraan xabsiyo aad u kooban oo yaryar, oo waxaa laga yaabaa hal qol oo aad u yar inay intaasoo maxaabiis ay ku jiraan. Dowladda Israa'iil marka waxay ku dhawaaqday 900 iyo imisa iyo kaadi halkan ku yaalaa 936 xabsiyo cusub inay dhisayso. Bin Ghafiir marka arrintaasi ayuu reaction ka bixinaya. Wuxuu leeyahay waay, maxaa intaa lacag ah, maxaa intaa qarash u bixinaynaa? Yani aan qorno ciqaabta dilka dastuurka aan ku darno, kadibna dadkan badankoodaba yani maadaama argagixiso ay yihiin waxay u qalmaan in la dilo. Sidaa darteeda inay cunto iyo lacag iyo xabsiyo aan dhisna iyo waxa ay nooga baxdo maba ahanu taagan yahay, oo dadkan ha loo qoro shahaadada ticketka gowga ha la siiyo oo ha la dilo. Macnaa sidaas soo jeedinaya arrinta. Marka TRT oo wax ka qortay iyo dabcan Aljazeera iyo dhammaan waxay leeyihiin, ka waran hadduu ahaan lahaa qof caalamka Carabta ama xataa Xamaas ka mid ah oo dhihi lahaa maxaabiistan Israa'iil aan hayno waan laynayna iyo kada iyo dil ha lagu qoray iyo kada, maxaa dhici lahaa? Afkaa la furan lahaa ay leeyihiin. Laakiin dhinacan ninkan waxa uu ku hadlo ama wuxuu sameeyo shib afkaa laga xirtaa, yani xataa lama canaanto. Waxaan maqli jiray lama canaanta caanaha daadishmuhu ahaa iyo wixii la midka ah. Almuhim intaasaan kusoo koobaya arrintaas. Maxaa dhahdeen bacyaashan iyo wasiirkan kaamirada la ordaaya meel walba? Maxaad ka dhahdeen Soomaaliya? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maasha Allah, shirkadda Minara waa shirkad guryaha ka dhista Nairobi, beeceeduna aada u hooseeyo, discounti badanna ay bixiso. Waxaan ugu talagalnay guryahan dhiseen inay dadka walaalaha ka faa'iideystaan. Guryahan dhisna waa guryo payment plan, qofka 30% u bixina, lacagta kalena 4 sano ku bixina. Guryo agabkii oo dhan loo dhamaystira, masaajidka, madaarista, gymamka, swimming poolada, supermarket, cafeteriada oo leh basement aada u sareeyo. Waxaana lacagta lagu bixinaya muddo 4 sano, wax interest ma leh. 30% ayaa bixinaysa, lacagta kalena 4 sano ayaad ku bixinaysaa. Fursadaha jiro qaaliga aan bixino oo golden dayska iyo Ramadaanka waad ka faa'iideysan kartaan. Guryihii hore waxbaa ka banaan, guryaha casrina waa jiraan soo socda, isagana wax ka banaan yihiin. Intaba haddaad u baahantahay inaad guri iibsatid Nairobi, shirkadda keliya aad kala xiriiraysid waa shirkadda Minara Homes. Aada iyo aad ayaad u mahadsantiin.
Shirkadda Minara Homes.
Daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkaan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minara Homes. Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.